Galbeedka oo Canfarta lagu wareejiyey, Abiy oo caddeeyey in galbeedka Canfarta leeyihiin, madaxweynaha Canfarta oo gaaray galbeedka. Warbixintan ayaa ku eegi doonaa horgalaha deegaanka ee Mustafa Cagjar. Xogo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in mardhow galbeedka City imaan doono guddi ka socdo heer federaal, kaas oo xaday doona labada deegaan ee Soomaalida iyo Canfarta. Waa duulaankii ugu dambeeyey ee galbeedka lagu qaadanayo, iyadoo dowladda dhexe loo marayo. Qorshahan waxaa raalli ka ah Mustafa Cagjar oo doonaya in laga soo gabagabeeyo doodda galbeedka, balse taas ma noqon doontaa mid ka soo afjarta mise waxay noqon doontaa mid kaga sii darta? Waxaa taas laga sugayaa dadka deegaanka sida ay kaga falceliyaan. Haddaba sidee ayay wax u dhici doonaan? Dowladdu qorshaheedu muxuu noqon doonaa? Waxa laisweydiinayo. Xogta waxa ay sheegaysaa in Abiy Axmed ragga uu soo diray ee qaabilsan in xaduud cusub ay sameeyaan ay halka ay kala joogaan ay ka samay doonaan. Canfarta ayaa dhul badan oo Soomaalida xoog ku haysta. Maamul walba halka loogu yimid ayaa xaduud u noqon doonta. Tusaale, meelaha xaduudda noqon doona waa Dabamaro iyo Badhiweyn, xagga daymeedna waa Madane iyo Qaraf. Tani waa caddaynta in dhulka galbeedka City lagu wareejiyo Canfarta, sida aan hore halkan ugu baahinay in Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar ay ka shaqaynayeen in Canfarta lagu wareejiyo dhulka galbeedka, waxaana laga iibsaday Mustafa Cagjar oo saxiixay in galbeedka Canfarta ay leedahay. 2 maalin ka hor galbeedka waxaa soo gaaray madaxweynaha Canfarta. Waxa uu booqday dhammaan saldhigyada Canfarta, isaga oo ujeedkiisu ahaa in mashaariic laga fuliyo galbeedka. Canfartii xaggaas joogtay waxa uu ku qanciyey in si fiican wax u socdaan, xagga siyaasadda kaga gacan sarreeyaan nimanka Soomaali, dhul waxa ay haysatana laga saari doonin, laakiin ciidamada qaranka la shaqeeyaan, waa sida wararku ay sheegayaan. Samakeen TV ayaa helay in ciidanka qaranka Itoobiya ay labadii maalinee u dambeysay ay galbeedka ka sameeyeen howlgal dib loogu soo celinayo ciidanka Soomaalida furinta hore oo ay ku jireen. Qorshaha ayaa ahaa in goobaha Soomaalida laga saaro, in Canfarta ay si nabad ah kula wareegto. Taas waa ay dhacday oo Canfarta ayaa la wareegtay dhammaan furimaha Soomaalida laga saaray. Shacabka reer City waa la shirqoolay, iska daa in dhulkii lagu celiye, qaybo ka mid ah bartamaha gobolka City ayaa halis ku jira. Baankii Hooyaale ee galbeedka City waxaa booqday madaxweynaha deegaanka Canfarta, waxaana laga fulinayaa mashruuco ay maalgelinayaan qurba joogta deegaanka Canfarta. Tani waxa ay caddayn u tahay inuusan jirin dad dib loo celinayo. Dowladda Itoobiya ayaa shirqool u geystay ciidamada galbeedka si dhul kale loogu wareejiyo. Canfarta ayaa hadda bilaabaysa, waana shirqool cusub. Doorkii dhexdhexaadinta ee xukuumadda Itoobiya ayaa meesha ka baxay, waxaana muuqata in hal dhinac ay la safatay. Deegaanka Soomaalida ma lahan hogaamiyaal la dareen ah bulshada, balse waxa uu leeyahay horgalayaal lagu adeegto oo danaha deegaanka lagu fusho. Haddii uu hirgalo qorshaha xaduudda loogu samaynayo galbeedka, waxaa iska cad in dhulka Soomaalida uu ku soo socdo folkaano weyn, waxaana la arki doonaa sida falcelinta shacabka deegaanka ay noqoto. Qorshaha Abiy ee kala qaybinta xakunka iyo in dhaqanka Soomaalida la barto, kaas oo ku biyo shubta qabyaaladda.